Wadadan horta waa ka yaabanahay. Hadda waxaan soo istaagay muqrib markii laga baxay soo istaagay, ilaa haddeer jaam waaye. Wadadaaneti waa ka yaabanahay, ilaa hadda jaam waaye. Meel aan u dhaqaaqaa inaa Washington aadaaro, meeshoo dhan jaam waaye, meel aan maraa ula ahayo.
Horta magaalada Garowe, maasha Allah, waa caasimadda Puntland. Waa Ilaahay mahadii, wadooyin badan baa naloo dhisay, dhib ma qabno, laakiin habeenkii waddada waxay u baahan tahay traffic. Insha Allah dowladdan waxaan ka codsanaynaa inay traffic noo samayso. Traffic waa joogaan, laakiin habeenkii waa ku yar yihiin inay shaqeeyaan. Haddana waddadu waa jaam, saad arkaysaanba, iyo gawaarida siday iskugu taagtaagan yihiin.
Iyo waxa weeye kala xadeeyaanin waxgaradku ummaddan waa soo dhiban tahay, ujeedaa waddada laamiga waa jaam, baabuurtii waaweyneed mari mayso, kuwii waxa weeye caadiga ah mari mayaanin. Bajaajtaasaa waddadii qabsatay. Bajaajta marka waxaan ka codsanaa dowladda in meel loo asteeyo fayl ah oo ay ka qaadaanin dadka Washington. Intaasaan ka codsanaa.
Liibaan, Liibaan, aad baa umahadsan tahay inaad mataqaanaa waxaad igu weydiisay arrimaha bulshada oo nagu soo booqday xafiiskayga caawa. Niyow, waana salaam. Niyow, dhib badan baa lagu qabaa jaamka waddada. Waad aragtay adoo baabuur wata waddadan haddaad damcday inaad wax ka soo gadatid, aad baad ugu dhibtoonaysaa. Waddooyinkii xiriiri bay iska noqdeen, magaaladii oo weynaatay, baabuurtii oo aad u badatay. Marka insha Allah dowladda waxaan u sheegi lahaa laamiga oo burbursan inay naga hagaajiso, jaamka waddadana dee loo sameeyo mataqaanaa baakino fiican, dadka waddooyinka iyo meelaha soo ciriiriya waddooyinka lagala hadlo, baabuurta baakinada qaldan la dhigayo.